Haa, aad iyo aad baan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Qodobo badan baa maanta ka hadlayaa oo raagay, qaarna raageen, qaarna cusub yihiin. Xaaladda Waqooyi Galbeed waa ka hadlayaa, xaaladda Firdhiya waa ka hadlayaa, xaaladda madaxweyne ku-xigeenka North East, Waqooyi Bari, waa ka hadlayaa, Puntland waa ka hadlayaa, Somalilandna waa ka hadlayaa. Waajib wey in waddanka la maro, madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la hadli doonaa. Markaa soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Arrimaha waa badan yihiin, wararku waa badan yihiin, wararku waa soo tarayaa. Wararka xaqiiqda markay timaado in laydin warramo waa khasab wey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhowaadaan in leenahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Xaaladdu hargebyo badan baa iska jira, hargebka waa iska soo batay, hawadii way soo bedeshay, weatherkii waa qaboobaaday, barafki waa iska soo dhacay. Marka barafka Ilaahay idinka badbaadiyo, xilligii qaboobaha la gaadhay. Marka taxadira, waa xilliyada oo dadku dhaxantu gashaa ay taayirada gawaadhida iska hagaajiya, darawalnimadiina saxa, ka soo jeesta, ka soo baxa xilligii summerka, waxaa gelaysaan winter baa gelaysaan. Marka waa inaad noqotaa very careful noqotaa meel kasta iyo meel kasta maraysaa. Arrintaas waa arrinta dadka dhaxanta iyo qabowga jooga ee qurba joogta. Intaa markaan ka imaado, aad iyo aad baan u fiicannahay haddaanu nahay Waqooyi Bari, waa fiicannahay, alxamdulilaah. Xaaladayadu waa dhegdheg, waa fiicannahay. Waxaan la hadlayaa reer Waqooyi Bari baan la hadlayaa markan. Waxaan weliba la hadlayaa khaasatan dadka majority-ga ka ah ee Warsangeli iyo Dhulbahanti. Maskaxdiina ha gasho, reer Waqooyi Bari baan la hadlaya, shacabkaan la hadlayaa markan. Shacabow, shacabka Waqooyi Bari baan la hadlayaa, shacabka reer Waqooyi Bari ayaan la hadlayaa. Dhegihiinna ii fura, maskaxdiinnana fura, isgaadhsiiyana dadka reer Waqooyi Bari. Waayo waa in wax laydiin sheegaa, waxna laydinka dhaadhiciyaa, say wax u socdaanna laydiin sheegaa. Waayo waxaad dhaafteen arrintii dowlad goboleedkaa dhaaftay, imaad dowlad goboleedtihiin baydaan isu qabinba. Marka weyn laydinku soo celiyaa dowlad goboleedka. Dadka reer Waqooyi Galbeed, dadka shacabka ah, dadka dowladdooda iyo dhulkooda u soo dagaalamay, dadka dhulkooda iyo dadkooda joogo, dadka dhulkooda barwaaqada ah ee dowladda leh jooga, dadka qurba joogta ah wax badan u sheegi maayo, waayo waa dad qurba jooga. Qaar waa waalan yihiin, qaar maskaxday ka jiran yihiin, qaar waa iska balwad ba iska jirta. Marka dadka bannaanka jooga waxay yidhaahdaan iyo waxay sameeyaan iyaga la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dadka gudaha jooga ee fahansan arrintan Waqooyi Bari. War dowlad baad leedihiin Waqooyi Bari la yidhaahdo. Jabhadnimadii waa ka baxdeen, dagaalkii waa ka baxdeen, dhulkaygaa seera iyo dhulkaygaa saasa waa ka baxdeen, dhulkiina murankii waa ka baxay. Annagaa joogna, annagaa joogna, waxa weeye Somaliland baa xukunta, Puntland baa xukunta, taasna waa dhaafteen. War ma isma qalayna mise waxyaalo laga doodaa jira? Doodo aad waa hore soo samaysay haddaad dib lagugu celiyo oo lagu jaah wareeriyo waa dhibaato. Reer Waqooyi Baryo waxyaalo badan baa ka soo barmoostay. Maanta dowlad la yaqaano baa tahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka mid baa tahay. Haddaba ciyaar ciyaartu way dhaaftay, dowlad iska sheekaysa waa dhaaftay, qof meel iska fadhiista waa dhaaftay, qoraa cashuur bixinaya waa dhaaftay, qof iska hadlaya waa dhaaftay. Dowladdii maxay noqotay? Dowlad. Qaar baa waxay yidhahdaan, annaga waxaa weeyaan haddaan nahay Dhulbahante waxaa noo fiicnayd Khaatumo. Khaatumo de xaggee joogta? Ma iska joogaysaa? Ma laba jir baa weligaa joogaysaa? Ilmo markuu dhasho wuu soo koraa, wuu soco, wuu gurguurtaa, wuu socod bartaa, wuu ordaa, wuu socod tallaabad u badiyaa. Aduu meeshaadaa joogaysaa. Waxaa nagu fiicnayd waagaan fadhiyey fadhiga bartay miyaad odhanaysaa? Socodku waa iga daray miyaad odhanaysaa?
Dowladdu marba meel bay joogtay. Dhulbahante, ismaqlaynaa? Dhulbahantow, dowladdu marba meel bay joogtay. Dadkiina Khaatimo ku dheggan baa sheegaya. Waagii hore balaayaa noo timi, Warsangeli baa Ilahay noo soo diray, dowlad fiican baanu ahayn, buubin baanu ahayn, buubin maahayna de iska ordaynay. Hadda dowlad baa yeelateen, taygii sida loo xidhaad barateen, shaatigii baa cad, diyaaraddii baa, diyaarad baa iska raacaysaa, shan jeer bay soo degtaa diyaaraddu, Xamar baad aadaysaa. Miyaa aragtay Dhulbahante shandada saa u jiidaya, oodatay wataa oo diyaarad raacaya? Wixii aad sugaysaan iyo madadaaladiin madadaalinayay, dadku waa kala shaqo tageen. Qaar agaasimayooyin bay noqdeen, qaar wasiiray noqdeen, qaar beecmushtar bay noqdeen, qaar businessay furteen kale, qaar shacab bay noqdeen. Maxaa meesha baa la taagnaanayaa? Ma dowlad la'aantii baa rabtaan weli jabadii in la taagnaado? Waa kala shaqo tageen dadkii. Haddaad hadda airportka tagtid, wallaahi iyada ta Garowe biisi ka biisisan. Afar jeer, saddex jeer bay diyaaraddu timaadaa. Saddexdaa jeer halkaasay joogtaa diyaaraddu. Maalinta afraad bay ku daraysaa, maalinta shanaad bay ku daraysaa, waa buuxdaa. Wax wada shaqo aaday, xagaa u socotaa? Wallaahi hayad heble hebla ayaan ka tirsanahay, budhudhuraac heble hebla ayaan ka tay, way wada xidhan yihiin. Miyaad aragtay Dhulbahanta oo diyaaradda dushooda joornaal ku akhriyaya ama intay bahal laptop saa ula baxaan? Miyaad aragteen? Oo saas waxa weeye shaqadii 3 casho waxaan joogayaa Nairobi, 2 casho Xamar baan joogaya, halkaasaan ka dhacaya, waxaasaa tabaysaan. Marka dadka qurba joogta waa wareereenoo dadkii u sheekayn jiray, dadkii lacagta u diri jireen, dadkii 200 baan kuu soo diray iga soo warran bay waayeen. Waasoo korayaan, wallaahi bilaahi, meeshii dowladdii waa baaba'day, dowladdii fadhiid bay noqotay, dowladdii ma hadasho. Maxaa hadasho? Shaqa socotee, shaqa dadkii aadeynay, subaxdii bay ka lahaaneen. War miyay weelayin dadkani? Cid telefoon kaa qabanaysa male. De maxaa lagaga qabtaa? Qofka shaqa ku jiraa. Dadku ma iska soo taagnaanayaa? Halkooda dhaafi maayaan miya? Dhulbahantow, qalbigiinna iyo maskaxdiinna geliya. Waad ka soo baxday socodka, hadda waa barda, waa ordaysaa. Hadda dowladdii nooradiis orod bay ku haysaa, cidna gaadhi mayso. Taa qalbigiinna geliya, maskaxdiinna geliya. Maantoo dhan hanoo calacalina, maantoo dhan mid Dhulbaanta ku wallaahi waa niyad jabsanahay. Maxaa kugu dhacay? Wallaahi bilaahi dhibaataa igu dhacday. Maxaa dhacay? Dowladdii baryahan ma hadasho. Oo maxaad ka hadal, maxaad ka rabtay? Hadal baan ka rabay ah in ay dowladdu dee samayso, hadasho. Maynama hadasho. Oo dowladdu maxay kuu sheegay kula hadlaysaa? Dowladdu shaqay waddaa, hawl bay waddaa. 100 telefoon baa ku soo dhacaya madaxweynaha keliya. Mid Xamar buu kaga soo dhacaya, mid Raashiyu kaga soo dhacaya, Turki mid baa kaga soo dhacaya, xaggan madaxweyne ku-xigeenka saas oo kale. Hawluhu waa badan yihiin, way socdaan, waa la bahalkeenaya. Madaxweynaha warqad soo qoraya, mid iska bannaanka joogo bilaa shaqaa soo qoraya. Madaxweyne miyuu waalaya? Warqaddu soo qoray maxay tahay? War dowladnimadu saa maaha. Dowladnimaduna maaha qof kasta oo bini aadana in la qanciyo. Shir buu soo qabanaya Somaliland iyo waxaan usoo saaray guddiga nabadda. Haa, maxaabiistii baa la soo diray. Waryaa reer Northeast, maxaabiis bayna kaga dhigtay miyaa idinka? Maxaabiista maxaa ka horreeya horta, ma garanaysaa? Maxaabiista maxaa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Ma maxaabiis madaxweynihii baa imanaya, maxaabiistuu sii daynaya, maxaabiista loo sii daynaya. Maxaabiis bay kaga dhigtay nimanka reer Northeast, shacabkii maxaabiis bay kaga dhigtay. Haa, madaxweynaha kan waa arkaaye, wuu soo jilcay. War in maxaabiista la sii daayo in waxa ka fiican in la ogaado nimanka laya Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari intay wada fadhiistaan. Waxaan xusuustaa waa Jengeli, ninka Jengeli layaa wasiirka ah, iyo ina Qoorsheel ayaa dowladda wasiirra ka ahaan jiray. Waxay aadeen Turkiga. Kuwa kan hadda qaar hadda waddaniga yihiin, Xirsiya baa ku jira, Xirsigaab iyo waagii way ahayd Siilaanyo. Markaasay lama fadhi, waa soo booda. Oo maxaa dhacay? Niman Somalilandaa ku jira, ma fadhiisanayno. Oo waayo Somalilandta ku jira waa ina Qoorsheel iyo baalki, way soo boodeen. Maanta maxaa gey maraysaa marka maanta? Maanta in lagu soo waco, wallaahi waa Ciro soo waco madaxweynahaagii, inuu yidhaha madaxweyne assalaamu calaykum, markaasuu yidhi assalaamu calaykum assalaam, waayo waa Ciro, Ciro iyo waran. Waasuu yidhi wallaahi bilaahi dowlad goboleedkiina waa sax, waa walaalayaal, nabadda in laga taliyo wey. Wuu saxsan yahay nabadda hadduu yidhaha nabad hala qaato, nabad aynu wada qaadanno. Okay, nabad aynu wada qaadanno yidhi, soo maa? Haa, nabaddu waa mid maxaaya marka? Nabadda imaad isweydiisid wey. Inta guddi baa la soocay, guddigaasi dee barnaamijkiisii soo dejisanaya, way wada fadhiisanayaan.
Horta marka hore may qirsan tahay imaan ahay North East? Ma aaminsan tahay dhulka caynkaas imaad leedahay ku noqotid, anna dhulkaygii haysto? Okay, halkaasa ka bilaabana sheekadu. Dhulkaagii ma ku qanacsan tahay? Maskaxdaada iyo caqligaagu iyo soomaalinimadaadu iyo nidaamnimadaadu ma ku siinaysaa dhulkaagii imaad ku noqotid? Haa, dhulkaagu waa xuduudkeenu waa xaggee? Waa halkaa. Okay, way soo soconaysaa. Okay, maxaynu rabnaa? Ciidankan imaynu kala qaadno. Gar ma tahay mise maaga? Waa gar. De waa heshiisiin. Okay, ciidanka in nin waliba meeshiisa ku noqdo degaankiisii, in nin waliba la kala qaado. Kadibna maxaa imanaya? De maxaabiistan iyo qaabkii loo sii deyn lahaa waa niman Soomaaliyeed in markaa laga wada hadlo. Laakiin North East haddaa tira saasaa la yeelayaa, waxa weeye maxaabiistii buu sii deynayaa Firdhiya. Wallaahi Firdhiya waa nawaalay, wallaahi Firdhiya. Miyaadeen arag horta dadkan 40 sano Somaliland, 40 sano ayaa la yidhaha diyaaradaasaanu soo ridaynaa, ina kor maraysaa, markaasay shacabkoodu qaataan. Wallaahi dowladda iyadu waxayna tiri waa soo ridaysaa, wallaahi Soomaali.